Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube iyo casharkii labaad ee social network. Casharkan casharkii ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay saddex qaybood oo kala ahaa internet, network iyo LAN. Waxaynu kusoo sheegnay internetka inuu ahaa, waa maxay internet, qeexitaanka markay imaado inuu ahaa internetka midka ugu ballaaran computer ku shaqeeya network ee dunida, kaasoo isku xiriiriya malaayiin kombiyuutara ah. Waxaynu kusoo sheegnay network ama ku qeexnay inuu ahaa koox labo iyo in ka badan oo kombiyuutara ah si wada jira isugu xiriiriya. Waxaynu soo sheegnay laba qaybood oo weyn computer networks ah inay jiraan. Waxaynu soo sheegnay LAN ama LAN oo soo niri waxaa laga soo gaabshay local area network, taasoo micnaheedu uu yahay networkii isu dhowaa ee halka meel wada yaalay. LAN waxaynu ku qeexnay inuu ahaa labo ama in ka badan isku xiridda kombiyuutaro ama qaab isku xiro kombiyuutarada, kaasoo hal agab wadaajinayo hal meel. Inta badanna waxaynu soo sheegnay inay ahaayeen kuwo isku mid ah, sida wada yaallo hal dhismo ama guri ama xafiis yaallo. Haddaba casharkeenii kale ee labaad aynu guda galno. Qaybtan labaad ee social network waxay noqonaysaa sida tan: wide area network oo loo soo gaabshay WAN. Wide area network oo loo soo gaabshay WAN. Wide area network waxay noqonaysaa wide waa wax ballaaran ama waxaa weeye wax ballaaran ama kala fog. Wide area network waa networkii kala fogaa ama networkii ballaarnaa ee WAN typically qaab ahaan consist of the two or more LANs. Wuxuu asaga qaab ahaan wuxuu yahay waa labo ama in ka badan ee LANs. Waa maxay LANs? LANska waxaa laga wadaa LANka haddaan soo qaadanay oo ahaa local area network hadda aynu sharaxaynay. The computers are farther apart, kombiyuutarra kala fog oo qaybo kala fog ah, are the linked by the telephone, ay xiriiriyeen lines shirkadaha taleefanada iska leh.
Dedicated.
Telephone lines lagu xiriiriyey taleefanada oo radio waves ama muujadaha raadiyaasha lagu xiriiriyey ama taawarada lagu xiriiriyey ayaa loo yaqaanaa wide area network. The internet is the largest wide area network. Internetkana waa kan ugu weyn ee jira, waxaana loo soo gaabshaa WAN. Aan guda galna marka sharaxaadeena kale. Tusaale ahaan WAN baan hadda u nimid oo loo soo gaabshay baynu ku sheegnay wide area network. Marka waxaan leenahay widean waa maxay, sidee wide u tahay? Hore waxaan usoo qaadanay casharkeena hore waan dul istaagnay oo hore aan u qaadanay, mar labaad aynu sharaxnay. Marka waxaan filaya midka inuu sahlanaan doono, keliya faham ayuu u baahan yahay. Fahamka asagana waxaan filayaa in maskaxdiina ay soo joodi doonto hadduu Eebbe idmo. WAN waa kana waa ujeedaan intaanoo computer oo intaanoo compuutero meel isla yaallo waxay yaalaan LAN. Aan ku fahansiiyo, horena waan soo sheegay, waa local area network. Horena waan kugu soo sheegay, mar labaadna waan kuu sharaxay, mar saddexaad aan kugu celiyo. Intaan oo hal dhisme isla yaallo ama hal xafiis isla yaallo ama hal meel isla yaallo, saddexda waan kusoo qeexasaan filaayo laba jeero hore. Marka intaasa waxaa loo yaqaanaa LAN. Waa koox hal meel isla taalo, sidoo kale meel kale isla taalo, meel kale isla taalo. Hadda marka waan bedelayna, waxaan leenahay magaalo isla yaalaan, magaalo kale ayay yaalaan, magaalo kale ayay yaalaan. Intaas marka waxaa wada xiriirinaya WANkan. Tusaale hadda waad fahanteen aan u malaynayaa. WANkan waxaana kusoo sheegnay in loo soo gaabshay wide area network.
Magaalo yaala, magaalo yaala, magaalo yaala. Waxaa xiriirinayo qaab system ah sidan oo kale. Tusaale, waxaa xiriirinaya qaab sidan oo kale ah oo waxaa lagu xiriiriyaa radio waves, mawjadaha raadiyaha ayaa lagu xiriiriyaa. Radio waveska sidan ayuu u bixiyaa. Dabcan waad ujeedaan taawaradan waxaa ka baxayo shirkadda radio ayaa isticmaalayso. Waveyadan ka baxay si toos ayaa raadiyaha loo isticmaala, ujeedaan. Waxaa marka waa sida taleefanada kale, waa ay leeyihiin shirkadaha taleefanada, kuwa raadiyaha, dhammaan waa ay ka baxaan sidaan oo kalena mawjadahan waa ay noqdaan oo waa kuwaad ujeedaan siday u socdaan inta ay yihiin. Haddaan meeshaan oo kale haddana mar kale imaano, tii intaan kugu soo sharaxay oo WAN-ka ahaa ayay noqonaysaa. Haddii aanan, waa ujeedaan, waxaan waa LAN, kana waa LAN, kana waa LAN, kana waa LAN. Kadib waxaynu leenahay LAN-kan waxay ku kulmayaan WAN. Tusaale haddaan ku siiyo, hadduusan jirin LAN-kan, WAN lama heleen. Hadduusan internet uusan jirinna, LAN-kan lama heleen. Kombiyuutarro xiriirsan oo hal meel wada yaallo lama heleen hadduusan internet uusan jiri lahayn. Jiritaanka internetka la helay ayaa waxay sababtay in LAN la helo. LAN oo hal meel wada yaalla markii la helayna kadib, waxa ay noqotay in la helo fikir kale oo ah in loo isticmaali karo goobo kale fogfog, magaalooyin kale fogfog, iyadoo ay xiriirinayaan taawaradan, hadday yihiin shirkadaha taleefanada ama kuwa raadiyowga. Tusaale kale haddaan ku siiyo, meeshaan oo kale haddaan imaado, kan waa guri, waa LAN, hore aan soo sheegnay. Kan waa guri, waa LAN, kuwaana waa guryo kale. Tusaale marka waxaa xiriirinayo, waad ujeedaan, waa WAN. Waxaa xiriirinayo waa wide area network. Haddii mar kale si kale halkan aan kuu tusiyo, fahamkaada inuu mar kasta bata ayaan rabaa. WAN ayaan halkan ku haysanaa. Waxaan leenahay waa magaalo, waa magaalo, waa magaalo, waa magaalo, waa magaalo, waa magaalo. Waxaa noo xiriirinayana ama noo sahlaya tillaabada koowaad, waxaan oo dhan isku xirxirayana, waxaan leenahay waa internet. Waa tillaabada ugu horreysay. Okay, goob ahaan hadda ma wada yaalaan. Internetkaas iyo WAN-kan ayay ka wada dhexaysaa shaqada. Wide area network ayaa xukumo oo halkan ugu sarreysa ah, sababtoo ah internetka waa uu jiraa, ha jiree LAN iyo kombiyuutarro iyo qaab iyo system ba isku xirna, balse waxaa kasii weyn oo waxaanoo guryo ah iyo waxaanoo magaalooyin isku xirxiraya waxay tahay waa WAN, oo ah inay gudbiyaan shirkadaha taleefanada oo taawaradooda sida ay u isticmaalayaan ama shirkadaha raadiyowga loo yaqaano inay gudbiyaan. Tusaale kale haddaan ku siiyo, waa kana. Waa maxaan kasoo qaadaynaa magaalo inay tahay, magaalo kale inay tahay, magaalo kale, magaalo kale, magaalo kale. Waxaan ayaa waxaa loo yaqaanaa WAN. Waa waxa keliya ee kulminaya ama wada xiriirinaya dhammaan magaalooyinkan si toosa qadka internetka uusan go'aynin. Waxaan filayaa intaas inaad fahanteen. Anigoo Jaamac Aadan Bisle ayaa la socodsiinayay. Casharada dambe ayaa inoo ballana. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.